Waxbaa ka dhiman oo hadda deyn oo lagu leeyahay, intii kale waa la ebiyey, ajar Allah ka siiyo intii ka qayb qaadatay. Waxaa ka dhiman lacag adugu dhowr iyo 20,000 ah. Waxaanu codsanaynaa in maaragtay lacagtaas la bixiyo oo lagu beego bishan Ramadaan oo maaragtay fadligeeda maaragtay la isla yaqaano. Afar qaybood oo muhiim u ah ciddii ka qayb gasha ayaanu maaragtay ku baraarujinaynaa. Marka ugu horeysa waa sadaqo jaariya ah oo ciddii maaragtay wax ku darsata hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba maaragtay u soconaysa, ajreeda u soconayo. Midda kale waa sadaqo khafiya oo isaga iyo maaragtay Ilaahay baa isloog qofka. Qofkii sadaqo qarsoon maaragtay bixiyana waxaa la yidhahdaa carshiga Ilaahay buu maaragtay maalinta qiyaamo maaragtay u harsadaa. Waxay kaloo leedahay waxay ku beegan tahay bishii Ramadaan oo maaragtay haddii maaragtay qofku sunno uu bixiyo oo sunno uu la yimaado isagoo waajib la yimid ajarkeed ayuu helayaa. Waxaa kale oo maaragtay ayana maaragtay afraad oo muhiim ah waa deyn oo maaragtay meeshii lagu leeyahay maaragtay wax lagu baranayey. Ciddii maaragtay kurbo faydana Ilaah baa maaragtay kurbooyinkiisa maaragtay aakhiro maaragtay fayda, sida maaragtay rasuulku noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Marka afartaa qaybood ayaanu maaragtay ku boorinaynaa in looga soo qayb galo oo bishaa Ramadaan la soo ebiyo, ciddii maaragtay Ilaahay wax u dhiibay oo maaragtay kurbadaas la faydo, ajarkaasna maaragtay loo diyaar garoobo, maaragtay la kasbado.
Waxaana ku baxday dhaqaalo badan oo ilaa 100,000 ah. Inta badanna waxaa bixiyey dad muxsiniina, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, baa ka qayb qaatay. Maantana wuxuu shirkayaanu ku saabsan yahay, waxaanu diraynaa baaq ah macadkii lacag lagu yeeshay oo 24,000 ah. Intii kale waa la baxshay, 100,000 24-kaasaa haray. Waxaanu baaqaas yahay dadka muxsiniinta ah oo walaalaha ah oo in badan awal ka soo qayb gashay, ama gudaha ha joogeen ama dabadda ha joogeen, in baahidaasi maantay taagan tahay. Oo hadda dayn waa la garanayaa xanuunka uu leeyahay, oo dadka halkan ku hawlanaayo sida culimmadii iyo Sheekh Dirir iyo maamulaha macadka baa lagu leeyahay deynkaas oo dadkii lahaa u ag fadhiyaa. Waxaan codsanaynaa sida loo sheego culimmadii iiga horreysay iyo waxgaradkii iyo guddoomiyaasha sheegeen, meel fiican oo munaasabad ay ku soo aaday maanta daydkaa qofkii maaragtay ka qayb qaadanaya bishii Ramadaan buu ku soo aaday. Hadda waxaanu leenahay oo idinku boorinaynaa ka soo qayb qaata sidaad horeyba uga soo qayb qaadateen.
Contribution ah ama isku tashi qaaraan aruurin ah in lagu dhiso macadkan. Qof dhulka bixiya, qof lacag bixiya, dibad iyo daakhilba waa laga qayb qaatay. Ilaahay mahaddi waa la dhisay. 1-dii May 2023 baa la bilaabay. Kabacdi waxaa lagu dhammaystiray wixii la bixiyey oo dadku ay bixiyeen dibad iyo daakhilba, iyo wax hadda la leeyahay oo deyn oo maqan oo layska rabo. Waxaa halkaa u nimid marka saaka waxaa deynka oo ah dhowr iyo 20,000 oo dollar in ciddii wax sadaqaysanaysa oo islaama inay ku sadaqaysato macadkan. Meel ka fiican lagu bixin lahaa ma jirto. Macadkan inta badan waxaa dhigtaa dad agoomaa iyo dad danyar ah oo dibad iyo beled iyo baadiyaba laga soo aruurshay oo laisugu keenay. Marka ilaa haddana dadku ardadu way soo gurmaysaa. Waxaana filaynoo la jecel yahay insha allahu magaalooyin kale iyo meelo fog fog in ardadu ay ka timaado oo halkaas ay meeshaan ay noqoto xarun weyn oo dadka agoomaha iyo dadka danyartaa iyo dadka cid kasta, dadka dibadda ka imaanaya iyo ciyaalada dibadda iyo ciyaalada guda, carruurta dibadda iyo carruurta gudaha intaba inay yimaadaan oo halkan macadkan inta badan xooga waxaa la saaraa diinta islaamka. Waxaana moodaa inaanu baahi weyn u qabno diinta islaamka inaan baranno. Kolley qofkii haatan aan asagu baran oo si fiican u baran diinta islaamkana waxaanu soo jeedinaynaa inuu ilmihiisa ku taakuleeyo oo ku hanuuniyo. Marka macadkanu waa macad la isla qaatay inuu yahay macad ku habboon in dibad iyo daakhilba laga keeno carruurta waxna lagu baro. Waxaan marka codsanaynaa si guud iyo si gaar ahaaneed in laga wada qayb qaato dibad iyo daakhilba. Sidaas baan codsanaynaa. Ciddii ka qayb qaadatay oo hadda ka hor ka qayb qaadatayna Ilaah ka abaalmariyo.
Ciddii maagana Ilaah ka abaalmariyo.
Walaalaha marka muslimkaa waxaan ugu baaqaynaa oo dalka iyo dibaddaba jooga inay ma taqaannaa dhammaystiraaniin oo macadka ama meesha xarunta diimeed ay ka bixiyaaniin deynta ayaan ugu baaqaynaa, oo aan leenahay ma taqaannaa xoolahaas bixiya oo deynta ka bixiya. Maxaa yeeley intaas meesha xarunta la eg oo qeybaha kala duwan oo wax lagu baranayo oo lacagta intaa la gashay awalba waxaa bixiyey walaalaha ma taqaannaa muslimka ayaa baxshay. Haatanna waxa weye intaa yartaa waxaan malinaya inaysan wax dhib badan ahayn. Xoolaha awalba waxaa lagu bixin jiray meelo maarata aan munaasab ahayn, qofka laga yaabo inuu aakhiradiisa ay dhibi ka soo gaadho, sida maarata siyaasadda iyo qabyaaladda iyo meelaha maarata dadka la isku diro iyo meelahaasaa dadka xoolaha laga yaabaa in badan ay ku bixiyaan. Laakiin meeshan qofkii wax gashadaa waxa weye meel khayr leh oo ajarna uu ka helayo aakhiriya adduunba uu wanaag ka helayo weeye, hadhowna aakhira aan dhibi ka soo gaarayn wanaag mooyaane. Marka waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimkaa inay ma taqaannaa ku sadaqaystaan.
100,000 baa ku baxday, dad baa hanti ku baxshay. Dadkaasi waxay ahaayeen naftaada u qaad, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Alaanan ayadii baa socota oo sidii iyaa loo wadaa. Lacagtaa dhowr iyo labaatanka kunaa dhiman. Dadka muslimiinta ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa, ama Jariiban ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama gobolka Mudug ha joogeen, ama Garowe ha joogeen, ama dowladda iyo wasiirada ha ahaadeen, lacagta 24,000 ah oo diinta lagu baranayo oo dadka agoomaha oo miyiga laga soo ururshay iyo dadka reer baadiyaha oo miyiga laga keenay hadda ay ku xaraysan yihiin, waxbarashadooduna 100% ay tahay. Waxa weeye deynta in la bixiyo baan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaas baan leenahay.
Dadkii waxa bixin jiray waa daaleen. Waxaanu leenahay dadkiina dibadda jooga, waan malaynahaya inay dihin yihiin, waa inaad maantay bishaa soon ajarkiina waalidkan ula baxdaan. Wixii halkaa aad siisaan jannadii baad ku helaysaan, adinkiiyo waalidkiinba jannadii baad ku gelaysaan.